Saylac haddaad tiri muqadas bay noo tahay, adiga muqadas kuumahay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa, kama kaftanta beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaan mataqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye.
Saylac waa meel Ciise, dowladda Somaliland buu ka tirsan yahay, waana lagu qabanayaa xeerka, waa meeshoodii, iyagaalo waa meeshoodii.
Laakiin waa la degaa Soomaali dad baa.
Magaalada Saylac waxaa ka taagan xiisad aad iyo aad u culus oo markaasi u dhexaysa beelaha Gadaabursi iyo weliba Ciise. Halkaas waa magaalada Saylace oo ay markaasi beesha Ciise ay rabaan ama ay qorsheynayeen inay halkaasi ku qabsadaan xeerka Ciise. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal hanjabaadyo kala gedisan oo ay markaasi isku direen labadaasi beelood, iyadoo haatan muran aad iyo aad u xoogan uu ka taagan yahay magaalada Saylac qaabkii munaasabadda xeerka Ciisaha loogu soo bandhigi lahaa magaalada Saylac. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalada iyo weliba hanjabaadyada ay markaasi odayaashaasi iyo weliba suldaamadaasi ay hawada isku mariyeen ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada marka hore saaxiibal dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibal share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Magaalada Saylac xiisad aad iyo aad u culus oo saddex geesood ah ayaa markaasi ka taagan, xilli walbana dagaal ayaa ka qarxi kara. Magaalada Saylac waxaa la leeyahay waxaa lagu soo bandhigayaa xeerka Ciisaha, halka dadka qaarna ay markaasi waa Gadaabursi ay ka soo horjeedaan gebi ahaanba, waxayna diideen oo ay ka hor imaadeen in magaalada Saylac lagu soo bandhigo xeerkaasi Ciisaha lagu magacaabo. Bal waxaad ila daawataan qaar ka tirsan salaadiinta oo haatan hanjabaadii ugu cuslaa isku diray waa labada dhinace. Haatanna xiisadda waxay u muuqataa in mar dhow uu dagaal saddex geesood ah oo aad iyo aad u culus uu ka qarxi karo magaalada Saylac. Muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaan leeyahay oon baaq u jeedinayaa beesha Gadabuursiga ka dhalanay inay dalkeega, dadkeega, diinteeda iyo dad ka hadlayaa. Waa saddex qodob. Waa kow, beesha Gadabuursigan ka dhalanay oo xaaladda kusoo wajahan awgeeda. Laba, maxaa dhahay xukuumadda deegaanka ee u horreeya madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo, iyo beesha Ciise oo gelinkanba dadaal iyo dagaal iyo hanjabaad iyo hadal badan wada. Kolley waxaan ka hadlanaa waa saddexdaan kala horreysiiyo. Kow, waxaan leeyahay oon baaq u jeedinayaa beesha Gadabuursiga ka dhalanay inay dalkeega, dadkeega, diinteeda iyo dadkoogaba inay difaacaan, inay u midoobaan, isku taagaan, dhalinyar, cuqaal, siyaasi, in midnimada beesha la ilaaliyo, in muxua dalkeega la sheeganayo, cidi sheeganayso, inay meel uga soo wada jeestaan. Waa baaq guud, ninba halkuu joogaba, meel kasta ha joogo. Xitaa waxaan farayaa kuwa dibadaha jooga laftooda inay dadaalkooga iyaga laftooda ka qayb noqdaan xoreynta, ilaalinta, difaaca wadaniyadda dadkooga iyo dalkooga. Beesha Gadabuursi saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumadda dowladda deegaanka, kolley waad arkaysaan, maqlaysaan, wax muxuu ahaa qarsooni ma jiro. Duulaanka iyo dagaalada deegaanka dhexdiisa ka dhex socda eed idinka laftiinu arkaysaan. Waxaan leeyahay ee madaxweyne ku-xigeenka deegaanka hormuud ka yahay, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, idinka wax idi yeeli. Haddaanay beesha Gadabuursi, Gadabuursi baa la yidhi gaajo wuu karee, guhaad ma kare eh, ma kare annagu hanjabaad horena nooguma hanjabayn, kale noo hanjabi maayo, isuglana odhan maayo. Halka iyagaan fadhiyana waana ku suganaayo, ciddiina soo faragelisana dacar bay ka heli, dacar bay ka heli. Waxaan leeyahay xukuumadda deegaanka, koli kol maaha, laba laba maaha, kolley waan filanay waxaas. Waayo marka hore lafteeda Soomaali markii saamiga la qaybsanaya wax la siisiinaya sidii aad noo reebteen, mar labaad inaad nagu muxuu ahaa dalkayga dadkayga lanagu soo duulo ood cid kale noo samaysaan, wax filanay ba ahay, midaan yeelanan maaha. Ka tegi mayno. Kuwii hore duulaanka nagu samaynay sidaan baan u joognay, sidaan baan u joognay, haddana ka tegi mayno, haddana ka tegi maynaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalahay muxuu ahaa beesha Ciise ee soo hanjabasa ee ugaaska duqeydiisa garab joogta, Ugaas Mustafa, ugaaska beesha Ciise, gande maahe waa garaadare eh ee lahaa muxuu ahaa Ciise weli cidu ku duulay lama arag. Waxaan u sheeganaa Ciise ciduu nabad la yahay lama arag, Ciise ciduu nabad la yahay lama arag. Soomaali marka la yidhaahdo Saddex qabiil baa hareeraha kaga jira, waa Gurgure, Hawiye iyo Gadabuursi. Saddexda miduu colaad ku haynin ma jirto, miduu nabad la yahay ma jirto. Ummadaha kale Etoobiya uu kala mid yahay laftooda, Orme iyo maxaa dhahdaa Canfara, waa noocaasun. Weliga Ciise nabada lama arag. Ummadda kale muxuaha barkhaddaa waxu tartay, adiga balaada wax kugu tartay. Ciisow, balaada wax kugu tartay, waad heli, waad yaboosatay, waad ku yeedhay, Ilaahay baad bariday, waad heli. Muxuu ahaa, waxaan weliba leeyahay, waxaad ku baaqdaan in badan oo tidhaahdaan Saylac iyaan leehon tegayaa. Waxaad leedahay ma jirto, way kaa khaldan tahay taarikhdaas. Meesha la wada lahaa ee kuu difaacay een gacanta kaa geliyey waxay Jabuuti. Waa adigii kala garan waaye, maxaa dhahdaa, gaalka iyo Soomaalida kale. Waa adigii yidhi waa Ciise, camalkiisuba caddeeye, waa Ciisaa tidhi, waad garan weyday. Anaa kuu sheegay inuu gumaysi yahay, anaa kuu xoreeyey walaalkeed, dee Soomaali baa taho, gacanteeda anaa kuu geliyey. Waad maanta ku haysataa, maanta waad ku haysataa. Mar labaad waxaad ku jawaabtay dadku waa Ciisiyo cusbayahano, waad kala garan lahday weli caada kii kuu xigay iyo kaan kuu xigay ma kala garanaysid. Halkiin bay kaa taalla. Waase lagu bari, waase lagu bari. Waxaan leeyahay, haddii nabadi wax kuu tari weyday, haddii nabadi wax kuu tari weyday oo kolba deegaan dad leeyahay un aad fuushan tahay, tan horena waad u weyday, iminkana heli maysid. Horena waad u weyday, iminkana ma helaysid. Wixii beriga hore ku haystun baa kaa soo horeeya, wax iska bedeli ma jiro. Gadabuursi waa halkiisuun, Gadabuursi waa halkiisii. Midna muxuuha Gadabuursi labana maaha, waa mid. Ka Saylac joogiyo ka maxaa dhahdaa muxuu ahaaye jooga, muxuu ahaa Jaare ka joogaa, waa hal ee laba maaha, waa hal ee laba maaha. Waxaan ku leeyahay markaa, haddaad dagaal ugu tala gashay Gadabuursi oo sida aad sheegaysaa kaa dhab tahay, aroorta cadiyan kaga soo bixin, anigu diyaar baan kuu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Saylac haddaad tidhi muqadas bay noo tahay, adiga muqadas kuumahay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa, kama kaftanta beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaan mataqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye. Laakiin damaca qaaweyn wax loo dul qaadan karayo maaha. Beesha Gadabuursi waxaan leeyahay laba matida mid baa tahay. Raabtigana waxaan leeyahay dagaal mida labaan oga dhigini, bartaa hadday ka qaraxdo goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaye. Hadday dhowdahay hala dhowrsado, hadda waa la dhowrsani waayey. Gadabuursina waa ku arkaya waana ku maqlay. Ma eegaynin in City iyo Saylac ay isku laaqmaan oo la kala garan waayo. Waxa ku laabanna haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay, haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay. Ummadda Soomaalid baan arrinka aad u maqashiinaya. Waxaa ku lifaaqan buugga waan caddaynaynaa. Horta buuggu waa xujad weey, iyagna way og yihiin, annana waan ognahay. Ummadda Soomaalid baanu sheegaynaa baroorta orgiga ka weyn. Buuggu waa xujad, wuxuu sumadanayaa dhulka Gadabursi oo dhan, haddii uu yaallo Somaliland iyo haddii uu yaallo Etoobiya oo dhan ayuu sumadanaya. Way og yihiin, annana waan ognahay. Aniyo huuna hoostaan iska aragnaa buuri. Intaasoo dhan waxaan u aamusannahay haddii aan nahay madax dhaqameedka Etoobiya ee beesha Gadabuursi. Uma aamusnin inay beesha Ciise nagaga awoodiya baaxad badan tahay deegaanka Etoobiya. Cidda moodanaysay ma aha. Mugga iyo maskaxda Gadabuursi waxay taallaa Etoobiya iyo degantahay. Waxaan ka xishoonaynaa derisnimada, waxaan dhowraynaa wada dhalashada, waxaan eegaynaa dowlad wadaagga, waxaan ilaalinaynaa diin wadaagga, waxaan eegaynaa dadnimo wadaagga. 3 bilood ayuu soo socday narsadaasi. Saddexdaa aamus marka ay yimaadeen, tirtirfihiina uu joogsani laayahay, waxaa waajib noqotay inaan soo fadhiisano anaguna hadalno. Sidaa darteed haddii ay Saylac iyo City isku laaqantay, inaan hadallo waajib baa iskeenee. Abtii xeerka City baa lagu sameeyey, gogashiisu City bay taallaa, ha kala garani waayne. Xeerka yaan la siyaasayin, horta xeerka dhulka kala dhiganan, xeer baleen ayaan laga dhigin oo xeer xinjireed yaan laga dhigin. Halka ay tooska uga socoto Wilwilo waa gobolka City wey. Gobolka City markaan isdul taago, waxaa naf iyo maal nagaga baxday dagaalkii halkaa ka socday, xoogaal baa lagu yahay.
Ciidanka Baabaca la yidhahdo dowladdeegaanku uu tababaray, xalay ugu dambaysay waxaa la soo sheegayey oo xogtiisa toos loo wada hayaa in ciidankii Baabacaan la soo raray. Waa ayaan daro, waxaan moodaynaa howlo kale loo tababaray oo dowladda deegaanka yaa tababartay. Xogtana waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, dowladda qudheeda xogta gacanta ku haysa. Mar haddii ay ciidanka Baabaca loo soo qaadaya in Gadabursi lagu weeraro, halkaasoo kama cadda inay xukuumadda dowlad deegaankuna xoogaa ku tahay xaajada xasiloonidii amnigii nabadgelyadii wax qaban weydana, dagaal saddex geesood ayaa ka qarxi doona halkan. Saddexda gooboodaan sheegnay hadduu dagaal ka qarxo, saddexda balaa ka qarxi doonta. Xukuumaddan waxaan leenahay federaalkana fiiro gaara ha siiso saddex geesoodka dagaalka laga iclaamiya. Gadabursi waxaan leenahay, waad arkaysaan waxaa dhacaya, siday duqaydii ugu horreysaba sheegtay, aflagaadii caysuma lihin reebtigeen, laakiin rag waa nin damcaya, nin diidaya. Wilwilahay ku goynayaan qorigoogii, ciidankii Baabacay ku faanayaan. Waxaa kaloo ay sheeganayaan waxaan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka u kala reebay Ciise waa dowlado bay leeyihin. Waxaan leeyahay beesha Gadabursi, beesha Gadabursi, toos baa lagu damcay, ha degan, ha weerartamina, isdufaac. Nabaddu way fiican tahay, ha weerartamin. Nacasnimaduse way xun tahay, isdufaac. Sayida caddaa tiri muqadas bay noo tahay, adiga muqadas kuumahay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa, kama kaftanta beesha Gadabursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaan mataqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye.